بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال الله تعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته ورسله وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Allah subxaana wa tacaala fadligii karamkii waxaynu kusoo jirnay adkaarkii kitaabkii adkaarka ahaa, kitaabka iyo sunnaha adkaartii laga soo ururiyey ee Xisnul Muslimka, adkaar alkitaabi wasunna ahaa. Waxaynu ku dhex jirnay ducadii la akhrinayo qofku markuu habeenkii uu seexanayo adkaartii. Aamana arasuulu, rasuulku waa uu rumeeyey, bimaa wixii unsila la dejiyey ilayhi xaggiisa, min rabbihi rabbigii xaggii laga soo dejiyey, iyo walmu'minuuna mu'miniintu way rumeeyeen. Kullun mid walba oo rasuulka iyo mu'miniinta ka mid ah aamana billaahi alle ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisa ayuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa ayuu rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin, iyagoo ku qowlaya xaaladaas, laa nufariqu kala kaxayn mayno, kala geyn mayno, bayna axadin min rusulihi, cid ka mid ah alle rusushiisa subxaanahu wa tacaala kala sooci mayno, oo badhna ogolaan mayno, badhna diidi mayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa maqalnay, wa atacnaa ateecnay oo yeelnay, gufraanaka allow dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa, rabbanaa rabbigayow, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru masiirku ahaaday. Bimacnaa halka lagu aayoonayo aayaha insaan bani aadam aayihii iyo meesha ku dambayn doono waa xaggaaga. Laa yukallifu allaahu alle kuma kalifo oo kuma dhibaateeyo mashaqeeyo nafsan nafi ilaa wuscahaa waxay karto awooddo mooyaane. Laha naftii waxay leedahay maa kasabat waxay kasbatoo shaqaysato, hadduu yaryahay hadduu weyn yahayba. Wa calayha oo khayra, wa calayhaa dusheeda waxaa ah maktasabat waxay kasbato ismiya dembigan dusheedu ahaaday. Wixii khayr ay shaqaysatana iyadaa laga sawaabsiinaya. Rabbanaa rabbigayow laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in nasiinaa haddaanu halmaanno, waxaanu halmaanno hanoo qaban, ow akhta'naa amaanu gafna hanoo qaban. Rabbanaa rabbigayow walaa taxmil calaynaa allow hanagu xambaarin dusha hanaga saarin isran culays, kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey. Rabbanaa rabbigayow walaa tuxamilnaa hanagu xambaarin maa shay laa taaqata lanaa awood aana noogu sugnayn bihi isaga, waxaanan awoodi karin ilaahu dusha hanaga saarin. Wacfu cannaa allow nacafi, waqfir lanaa allow noo dembi dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa axadka weligeenna ah waa adiga, fansurnaa allow noo gargaar cala alqowmi qowmka ilaahu nooga gargaar alkaafiriina gaalada ahaa. Saxaabiga xadiidkan warinaya waa mashhuur, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu. Sidoo kale Cuqba ibni Caamir ibni Thaclaba ibni Camr ibni Thaclaba calayh salaam, saxaabadaasoo dhan ba xadiidkan waa ka sugnaatay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinayo. Xadiidku dhammaystir buu lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya habeen qofkii akhriya waa ku filan yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofkii habeenkii qiyaamuleylka ku akhriya waa ku filan yihiin, qofkii habeenkii caadi isaga akhriya waa ku filan yihiin, oo ilaahay aafaadka iyo shuruurta habeenka jira waa kaga dhowraya. Xadiidkaasna waa xadiid saxiix ah oo imaam Albukhaari iyo Muslim intaba ay warinayaan. Bismika rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Bismika rabbii ay calaa dikri ismika, magacaaga xuskii ayaan rabbii rabbigayow wadactu ku dhigayaa janbii janbigayga. Yacni qofka kan marka uu seexanayo ee uu dhinaca dhulka dhigayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayuu haddii Alla idmayo uu qirayaa inuu Alle isagoo xusaya uu seexanayo. Bismika rabbii ay calaa dikri ismika, magacaaga xuskii ayaan rabbii rabbigayow wadactu janbii dhinacayga dhulka ku dhigayaa oo ku seexanaya. Wa bika arfacuhu ay wa bidikrika xuskaagaan arfacuhu Ku sara qaadayaa oo waxaan ku soo toosaa oo dhulka aan kaga soo kacayo firaashkaygiiyo sariirtan hurdaa waa adiga xuskaaga. Ee fa in amsaktara nafsii, allow naftayda, bimacnaa nafta hadda ruux baa loo jeedaaye, in amsakta nafsii ay ruuxii, ruuxdayda Ilaahow haddii aad qabato oo aad nafta iga qaado, farxamhaa, Ilaahow u naxariiso. Haddaad nafta iga qabato oo yani maaragtay aad doontay inaad nafta ka qabato, aad disho. Wa in arsaltahaa, haddaad ruuxdayda sii dayso, sii dayso bimacnaa ilaa badani baa ku jirta meesha u qadaran. Wain arsaltahaa ilaa badanii, jidhkayga haddaad ruuxdayda ku sii dayso oo aadan idilin, faxfadhaa, Ilaahow ruuxda ilaali, shaydaanka sharkiisa ka ilaali, waxyaalaha mahaaligta ah ee adduunka lagu halaagsamo allow ka ilaali. Bimaa shay allow ku xifdi oo ku dhowr, taxfadu aad ku dhowrto ku xifdiso, bihi isaga, cibaadaka asaalixiina, addoommahaaga susuuban ee wanaagsan. Imaam Albukhaari baa xadiidka wariyey, Imaam Muslim. Xadiidku waana xadiid saxiix ah min xadiid Abi Hurayra. Xadiidka xagga hore waxaa kaga jiray inuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, hadduu qofku habeenkii kaco oo firaashkiisa iyo gogashii uu ku hurday uu ka kaco, uma dabeetana uu ku soo noqdo, gogashii ha iska jafo, ama biyo cabitaan buu u kacay, ama suuli buu u kacay, ama cid bugtuu u kacay, ama caruur buu u kacay, ama albaab inuu furo ayuu u kacay, ama shanqar buu ku kacay, uma ilaada wuxuu doonay ha u kaco. Hadduu qofku isagoo habeenkii hurdaa firaashkiisii intuu ka kaco haddana uu damco inuu dib ugu soo laabto, waxaa rasuulku siiyey talo muhima oo wuxuu nabi sal alla alay wasalam, marada uu guntan yahay dacalkeeda hoose ee jidhkiisa xiga ha ku jafo, waayo ma oga intii uu gogasha ka maqnaa, muddo badan ha noqoto, muddo yar ha noqoto, wax u dabamaray gogashii ma oga buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku waa xadiis saxiix ah. Allaahuma inaka khalaqta nafsii, allaahuma allow inaka adiga ayaa khalaqta abuuray nafsii naftayda, wa anta adiga ayaa tawafaahaa naftii allow adigaa oofsanaya. Laka mamaatuhaa, laka adow allow aduu kuu sugnaaday, mamaatuhaa dhimashadeeda, yacni cidda dilaysa naftayda waa adiga, hadday soo dhimato cidda u imanaysaana waa adiga. Wa maxyaahaa nolosheeduna naftayda allow aduu kuu sugnaaday, cidda naftayda noolaysay ee gacanta ku haysaa allow adiga weeyaan, oo cid kale oo naftan gacantiisu ay awood u leedahay nolol iyo geeri naftayda ma ay jirto. In axyaytahaa ay in abqaytahaa calaa xayaatiha, in axyaytahaa ay in abqaytahaa, allow haddaad ku baaqi yeesho calaa xayaatihaa nolosheeda, faxfadhaa ilaahow naftayda xifdi oo ilaali, rabbiyo wax kasta oo dhibaya ka ilaali. Wa in amadtahaa, allow haddaad naftaydii disho oo ay faaraqathaa can badani, jirkayga hadday faaruqdo naftaydii ay dhimato oo ruuxdii ay iga baxdo, fakfir lahaa ilaahu u dembi dhaaf. Allaahuma allow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcaafiyata, ilaahu balaayo la-aan baan ku weydiistay, adduunkana balaan kaa magan gala nooc walbaba, aakhirana sidoo kale. Sidaa awgeed marka ducada ducooyinka muhimka ah ee la akhriyo ayay ka mid tahay habeenkii marka la seexanayo, waana xadiid saxiix ah oo Muslim iyo Axmed ba ay soo saareen, lafdiganna Axmed ba iska leh. Saxaabiga xadiidka warinaya radi allahu tacaala canhu waa Cabdullahi bni Cumar. Allaahuma qinii cadaabak, allaahuma allow qinii allow iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga, yowma maalinta tabcahu aad soo saarayso cibaadaka addoommahaaga. Ile maalintaasi naartina waa la keenaya, walahaa 70,000 zimaam, iyadoo 70,000 oo hoggaan leh ayaa la keeni doonaa. Hoggaan waliba 70,000 oo malag baa haya, inay baxbaxsatay isku dayeysaa oo gaaladiiba u yeedhanaysaa, ilaya yaa kaafir, gaalow maanta anigaa kuleh ii kaale. Munaafiqii bay la hadlaysaa, ilaya yaa munaafiq, munaafiqoo maanta anaa kuleh ii kaale. Mujrimiin iyo shayaatiin oo dhan bay maalintaa la tidhaabi doontaa. Rabbigayna uu tilmaamay takaadu tamayazu min alghayr, ay maalintaasi cadhada ay gaalada munaafiqiin u qabto iyo mujrimiin inay dildillaacdo qoraxdo in yar bay u jirsanaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka maalintaasoo hawshu ay daran tahay, ilaahu maalintaa addoommahaaga aad soo saarayso, ilaahu maalintaa cadaabkeeda iga badbaadi. Xadiidka Caaisha radi allahu tacala, Xafsa binti Cumar Radi allahu tacala canha ayaa warinaysa xadiidka bilow horuu lahaa oo radia allahu tacala canha ay tiri nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa haddii uu doono inuu habeenkii seexdo gogashiisa u yimaado, gacanta midig buu dhabanka midigtaa hoostiisa dhigi jiray, markaasuu ducadan akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, lafdiga meeshan ku qoranna isaga iska leh, Tirmidina waa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Bismika allaahu ay calaa dikri ismika, magacaaga xuskiisa aan xusayo ayaan allaahuma allow amuutu ku dhiman wa axyaa aan ku noolaanaya. Magacaaga xuskiisaan ku dhimanayaa oo ku noolaanaya. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Xudayfa ibn al-Yamaan radi allahu tacaala canhu. Waana adkaartii nabigu akhrin jiray caleyh salaatu wasalaam, waana xadiis saxiix ah. Subxaana allahi 33 walxamdu lilaahi 33. Subxaana allahi 33 jeera iyo walxamdu lilaahi oo 33 jeera, wallaahu akbar oo 34 jeer ah. Idan waxay ka mid tahay adkaarta habeenkii hurdada la akhriyo. Xadiidka Cali bin Abi Taalib sababna waa lahaa xadiidka, oo xadiidku sababtu lahaa waxay ahayd ama inta ka dhimanba nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Cali bin Abi Taalib gabadhiisa ayaa nebigu uu qabay, naadeerna way ahaayeen, gabadhana adeer naadeer buu u ahaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaah. Faatima ayaa rasuulka u timi caleyhi salaatu wasalaam iyadoo weydiisanaysa khaadim oo guriga se uga shaqaynaysay baa gacmihii shaciirtii iyo raashinkii mashiino iyo makiinado shiida raashinka lama hayn, raashin diyaarsan oo sida hadda ay raashimuhu u diyaarsan yihiin oo baastada iyo bariiska iyo daqiiqdu dee wax diyaarsan oo in la qoosho ama la bisleeya u baahan baa iminka yaala, oo dee taqadumka casriga baa keenaya xadaaradda. Waagaasi ma aanay jirin oo xitaa wax lagu kala sooco haddii raashinkii la tumo xitaa buunshaha iyo wax kale lama hayn, sidaa inta loo tuurtuuro ayaa weel inta saa loo soo qaadaa lagu neefneefsanto la afuufi jiray, balse buunshuhu uga duulo, taara maa taara wa baqiya maa baqiya. Marka dhagaxii laba dhagax oo isa saaran oo shiidmare la yidhaahdo lagu shiido haruurka iyo shaciirta iyo wamaa ilaa daalik ayaa say gabadhani saddexda gelin waxbaa la cunaya haddii alla wax dadka siiye, shiidadee saa u shiidaysay baa gacmihii baa galki ka dhiladay. Markaasay aada gacmihii uga xanuunsatay iyo khaadim la-aan iyo maarata iyadoo qof iska reexaasa noqotay. Markaasaa rasuulkay u timi, waxaan ku weydiisanayaa aabow inaad maaragtay rasuulkii allow khaadim inaad haddii bal maaragtay khaadim lahayo in la igu daro. Markaasaa nebigu sal allahu alayh wasalam agtiisii kamay helin wax khaadima may helin. Warbixinta nebigu way siisay. Nebigu sal allahu alayh wasalam Cali bin Abi Taalib ayaa Cali bin Abi Taalib wuxuu leey nabigaa noo yimi sal allahu alayh ali wasalam, annagoo habeenkii intaanu seexannay aniga iyo Faadimo aanu hurudno ayaa nabigu noo yimi sal allahu alayh wasalam. Markaasuu nebigu waanu soo kala dhex fadhiistay. Alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakumaa min khaadimin, war ma idin tusaayo ma idiin sheegaa shaqaalaya khaadimkaad i weydiisateen wax idinka khayr badan? Idaa awaytumaa firaashakumaa, gogashii aad habeenka seexanaysaan markaad timaadaan, fasabbixaa 33, waxmadaa 33, wakabiraa 34. 33 jeer subxaana allahi dhaha, 33 jeerna alxamdu lilaahi, 34 jeerna allahu akbar. Fainahu khayrun lakumaa min khaadimin, kaasaa idinka khayr badan khaadim guriga idinka shaqaalaya. Culimada qaar baa xadiidkan waxay usoo deliishadeen qofku haddii uu maalintii hawl tacaba ka shaqeeyo oo daal miran ah uu ka shaqeeyo, ama gabadhu ay maalintii hawl badan ay maalmaha qaarkood maryo badan ay maydho ama shaqo badan ay qabato, oo marka ay aada u daasho fiidkii markay seexanayso hadday ducada akhriso subaxii iyadoo fresh ahoo waxba aan caajisa iyo meelna aanay xanuunayn baa waagu u bareeyaa. Marka waana si rasul sal alay slam Faatima maalintaa wixii ka dambeey way akhrin jirtay, wax tacaba iyo wax daalana ma aanay dareemi jirin. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa oo min xadiis Imaam Albukhaari waa soo saaray iyo Muslim min xadiis Cali bin Abi Taalib. Allaahuma raba samaawaati sabc, allaahuma allow raba samaawaati, samaawaadka rabbigoodiyow iyo cirarka iyo samooyinka asabci toddobada ah, wa raba alardi, arliga rabbigiisiiyow toddobada dhul yaradan, wa raba alcarshi, carshiga rabbigiisa allihii ahaayow, carshigii alcadiimi weynaa. Rabbanaa rabbigayow, Wa rabba kulli shayin, shay walba rabbigii allihii ahaayow, faaliqa alxabbi ay faaliqa acaami, tacaamka iyo raashinku markuu soo baxayo geedku ka soo baxaya allaha dilaaciyow. Wannawaa ay wafaaliqu tamri binnawa, attamru lilimbaati baa la dhahaa, xabadda timirta ah allaha kala jeexow. Wa munzila atawraati, tawraat allihii soo dejiyow. Walinjiili, injiil allaha soo dejiyow. Waalfurqaani, kitaabkan furqaana allihii soo dejiyow. Waxaa rasuulka ka sugan xadiid fi saxiix aljaamic asaqiir ku yaala, kutubtii ilaahay soo dejiyey towraad iyo injiil iyo zabuur iyo furqaan dhammaantood bil Ramadaan bay soo wada degeen. Qur-aankan 25-ka Ramadaan buu soo degay, qaar iyo kitaabkii zabuur ahaa Ramadaan oo 3 ayuu soo degay, kitaabkii ahaa injiil Ramadaan oo 6 ah buu soo degay, kitaabkii ahaa towraad Ramadaan oo 18 uu soo degay. Kutubta samaawiga ah Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan. Acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min shari kulli shayin, shay walba sharkiisa ayaan Ilaahow kaa magan gelayaa. Anta adigu aakhidun aad tahay kii haya binaasiyatihi, naasiyadiisa aad allow adiga foodiisa adigu allow adigu haysid, foodiisa aad haysid maana aad gacanta ku haysidoo taladiisa iyo maamulkiisa adigu aada hayso. Allaahuma allow anta alawalu, axadkii horreeyey baa tahay, falaysa qablaka shay-un, cid kaa horraysay ma jirto. Wa anta alaakhiru, axadka dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay-un, cid kaa dambaysaa ma jiro, shay waliba waa halaagsanaya. Wa anta adaahiru, axadka sarreeyaa tahay, falaysa fawqaka shay-un, cid kaa sarraysaa ma jiro. Wa anta albaatinu, axad dhow baa tahay, falaysa duunaka shay-un, cid kaa dhow allow ma jirto. Iqdi cana dayna, Ilaahow deynta nalagu leeyahay naga gud. Wa agninaa, Ilaahow naga deeq min alfaqri, saboolnimo, faqri iyo saboolnimona Ilaahow naga deeqo, rabbiyo naga kori. Xadiidkaasna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi intaa uu ammaana Ilaahay markuu u geystay ayaa wuxuu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi weydiistay Ilaahay markaa deyn inuu ka gudo, faqrina Ilaahay ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Muslim ayaa soo saaray. Alxamdu lilaahi aladii acamana, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Xadiidkaa hore saxaabiga warinaya Abu Hurayra, kanna waa Anas ibni Maalik. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alladii allihii accamanaa na quudiyey oo waxaanu cunno na siiyey, wa saqaanaa na waraabiyey oo waxaanu cabno na siiyey, wa kafaanaa, allihii subxaanahu wa tacaala na kaafiyey oo wax nagu filan na siiyey ayaa mahad iska leh. Wa aawaana, allihii na hooyey oo hoy aanu galno ku hoyanno na siiyey baa mahad leh. Fa kan badanaa minman mid badanaa laa kaafiya lahu, wax ku filan aanu haysan, walaa mu'wiya, wax haddii ala idmaya hooyaana aan haysan. Mid wax ku filan aan haysan badana oo wax ku filan cid siinaysaa aanu jirin, cid soo hoysaa oo meel ku soo hoysaana aanay jirin. Marka adiga Ilaahay uu guri ku dejiyey ama kiradiisa aad awoodadaas ka bixiso ama aad milki u leedahay, waxaad cuntana Ilaahay guriga kuu dhigay, waxaad xidhata Ilaahay ku siiyey, waxaad cabta Ilaahay ku siiyey, nicmo aada u weyn maaha. Dad fara badanoo waxaa jira gidaarada jiifsada oo guryo ay ku hoydaan aan haysan, qaar gidaarada awoodi waayey oo masaajidda iska seexdaa jira, qaar malcaamada iska seexdaa jira, qaar waxaa jira waxay cunaan aan haysan oo aan guriga aanay u oolin, meelna aan ku ogeyn baa jira. Marka fakan badanaa miman laa kaafiya lahu, midaan haysan wax kaafiya, walaa mu'wiya, iyo wax soo hooya toonna aan haysan badana. Waa nicmo weyn oo nicamta Alle ka mid ah, waayo ducada markaad akrinayso ila waad hurda, meel baad jiiftaa. Marka akhrinta ducadaad akrinayso ood meel aad jiifto, Ilahay waad u qiraysa subxaana wa tacaala. Muslim baa xadiidkaa wariya, waa xadiis saxiix. Allaahuma caalima alghaybi, allaahuma allow caalima alghaybi, waxa qarsoon allihii ogaayow, iyo washahaadati waxa jooga, faatira asamaawaati, Samooyinka abuurkooda axadkii bilaabayow isagoo aan cid ka eegan ka horraysay. Waalardi, arlada iyo dhulalka abuurkooda axadkii bilaabayow oo cid kaga horraysay aan ka eegan aanuna jirinna uga horraysay. Rabba kulli shayin, shay waliba rabbigii axadkii ahaayow, wa maliikahu, iyo kii iska lahaayo mulkiyey axadkii ahaayow. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Waxaan kaloo la caabudaa cibaadadoodu waa baatil. Acuudu bika, allow adigaan ku magan gelayaa, min shari nafsii, naftayda sharkeedaan kaa magan gelayaa. Nafya shaytaan waa shuraako, hadday ii shuraakoobaan lay arki maayo. Naftayda sharkeeda ilaahu adaan kaa magan galay. Wa min shari shaytaani, shaytaan sharkiina ilaahu adigaan kaa magan galay, iyo wa shirkihi, shirkigiisa iyo daaca xumada iyo gaalnimada iyo cibaado xumada uu igu ridayo allow adaan kaa magan galay. Riwaayad kale waan soo marnay, wa sharakihi in la yidhaahdo, xadhkihiisa iyo dabinadiisa ilahu adaan kaa magan galay. Wa an aqtarifa, waxaa allow kaa magan galayaa oo kale, an aqtarifa, inaan u soo jiido, calaa nafsii, naftayda, suu-an, xuma inaan u soo jiido, ow amase inaan kasbado naftayda, inaan xuma u kasbado. Iqtiraaf macnaa iktisaab weeyaane. An aqtarifa ay an aktasiba, inaan kasbado, calaa nafsii, naftayda, suu-an, xuma u kasbado oo u shaqaysto, ow amase ajurahu, aan u soo jiido xumo, ilaa muslimin, qof muslima xaggii ayaa adiga allow kaa magan galaya. Ayib, xadiiska saxaabiga warinaya waa Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, waana xadiis saxiix. Yaqra'u alif laamiim tanziil asajda, yaqra'u, wuxuu akhrinayaa alif laamiim tanziil asajda wa tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuratu Tabaarak iyo suuratu Sajda ayuu akhrinaya. Saxaabiga xadiidka warinaya Jaabir bn Cabdillaah oo rasuulku sal allahu alay wasalam habeenkii uu akhrin jiray ee sunnaha nabigeena ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiidka Tirmidi Nasa'i ayaa wariyay, waana xadiis saxiixa, fi saxiix aljaamic saqiir buu ku yaalla. Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, allaahuma allow aslamtu, waan hogaamiyey oo waan u dhiibay, nafsii, naftayda, ilayka, adigaan kuu dhiibay. Wa fawadtu, waan u bandhigay, amri, arrinkayga, ilayka, adigaan kuu bandhigay arrinkayga oo dhan. Waxba allow anigu arrinkayga anigu aan leeyahay iyo danahayga guud iyo gaar waxaan cid kale u bandhiganaayo ma jirto, adaan kuu bandhigay. Wa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, ilayka, xaggaagaan u jeediyey. Allow adiga xaggaagaan wejigayga u jeediyey, adun baan ku rajaynayaa. Wa alja'tu, waan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, xaggaagaan cuskiyey. Allow dhabarkaygana adigaan cuskiyey, oo bimacnaa waxaa loo jeedaa adigaan dhabarkayga ilaahu cuskiyey oo arrintayda o dhan adaan kugu tiirsaday wey. Ragbatan wa rahbatan ilayk, ragbatan, rajo aan rajaynayo, ilayka, xaggaaga, iyo wa rahbatan, baqasho aan ka baqanaayo, ilayka, xaggaaga. Ta hore ilaykaad saga soo qadaraysa. Laa malja'a, meel la magan galaa ma jirto, ama laa malja'a, meel la miciinsadaa ma jirto, walaa manjaa, meel looga baxsadaa ma jirto, minka, adiga. Cid cid kale miciinsan karta iyadoo adiga kaa baxsanaysaa ma jirto. Cid cid kale la magan geli kartaa iyadoo adiga kaa baxsanaysaa ma jirto. Haddaba warku muxuu ku ururay? Cidda la miciinsadaa waa adiga, cidda la magan galaana waa adiga. Ilaa ilayka laa malja'a, meel la miciinsada ma jiro, walaa manjaa, iyo meel looga baxsado, minka, adiga, ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga, alladii kaasoo anzalta, aada soo dejisay, wa binabiyika, nebigaagiina waa rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta, aada soo dirtay. Xadiidkan Albaraa bni Caazib baa warinaya, waana xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waa xadiis saxiixa. Weli nebigu sala allahu alayh ali wasalam saxaabiga, sida riwaayaadka qaarkood ku sugan, xadiidka waa ugu akhriyey. Markuu nebigu akhriyey buu iga daba akhri. Markaasuu Albaraa bni Caazib xadiidkii soo bilaabay, waa akhriyey. Meesha wa binabiyika ah ayuu wuxuu u bedelay wa birasuulika. Markaasuu nebigu yihi, maya, sidaa ha odhane, wa binabiyika dheh buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidka kan wuxuu leeyahay bilow horuu lahaayo, sheekhu ducadun buu soo qabtaye, oo nebigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, haddii aad gogashii aad ku jiifsan lahayd aad timaado, inta haddaad doonto inaad gogashii aad ku jiifsan lahayd tagtood seexato, weysayso marka hore, Sidaad salaada ugu weysaysato, dabeetana dhanka midig u jiifso markaad firaashka timaado, dabeetana ducadan akhriyo Alle ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlay saddex shay oo sunno ah oo laakiin aan waajib ahayn. Waa midda koowaada, in habeenkii markaad seexanayso inaad sii weysaysato, xitaa haddii aan qofka dumara xaaid ay tahay oo xaaido ay tahay, waxaa fiican inay sii weysaysato, ilaa salaad ku tukan maysid. Arrinta labaad oo wanaagsan uu tilmaamay waxa weeye xadiidku dhanka midig qofku inuu u seexdo, taasaa wacan oo caafimaad ahaan iyo baraaruga xaggiisa xitaa qofku inuu tooso markuu doono, taasaa u fiican. Ta saddexaadna waa adkaarta iyo dikriga Alle akhrintiisa subxaanahu wa tacaala. Baabu ducaa idaa taqallaba leyla. Baabkan wuxuu kaga hadlaya sheekhu ama dikriga kan, adducaau ducada la akhriyo, idaa goorta taqallaba uu qofku isrogo, leylan habeen. Habeenka qofku markuu hurdo isrogo, ila qofku waa isrogrogayaaye, ducada uu akrinaayo. Laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alqahaar. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu alla mooyaane, axadkii allihii alwaaxidu keli ahaa, alqahaaru allihii addoomihiisa khasbayey ee muquuninayayoo makhluuqaadkiisu ay u hoggaansamayeen dhammaantoodoo isaga Alle subxaanahu wa tacaala dirqinayey. Rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood ahaa, waa allihii samaawaadka Rabbigood ahaa, iyo waalardi, arlada Rabbigood axadkii ahaa, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, alcasiizi allihii casiiska ahaa ee adkaa, alghafaari allihii subxaanahu wa tacaala ghafaarka ahaa, ee bimacnaa saamaxaadda badnaa ee dhaafaha ahaa. Ghafaar macnaa waa dhaafe, allihii dhaafidda badnaa ee dembi dhaafka badnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka waxaa wariyey, waa min xadiidi Caaisha, Alxaakim Annaysaabuur Abu Cabdillaah ayaa wariyey, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay, Imaamu Nasa'i waa wariyey, Sheekh Albani fi Saxiix Aljaamic ayuu ku soo saaray. Ducaau lfazaci fi nnawmi waman buliya bilwaxsha. Ay hada kani wuxuu baab u yahay ducaau lfazaci, qarowga uu qofku habeenkii qarwo ama saso, saska iyo qarowga ducada loo akhristo, fi nawmi hurdada gudaheeda. Qofku markuu seexdo hadduu sasayo oo hurdada ama uu qarwayo, ducada u akhrisanaayo. Iyo waman qofka buliya lagu imtixaanay bilwaxshati cidlo, hadduu seexdo habeenkii isagoo cidlo iyo meela haddii alidmaayo fogfog iyo meelo ay ah iyo meelo qarfo oo bahgooyo ah isagoo jooga ayuu ku riyoonayaa. Ducadaas laga akhrisanayo habeenka qofka hadduu seexdo, hadduu sas leeyahy. Dadka qaar baa habeenka markay seexdaan aad moodaa inay wax raamsanaya caawa dhan, qadjajac qadjajac ilkooda wax ka yidhahdaasa, waa jiriqsanaya caawa dhan, inuu wax ruugayaad moodaa lafaylkaa ugu jiraan. Dadka qaar baa caynkaas. Qaar waxa weeyaan caawo maanta dhan, caawo dhan isagoon bukin buu seexanaya, waa taahaya, iyadaasu ku haya caawo dhan ku jifo, ama maanta waa taahaya. Qof waxaa weeye markuu isrogaya waa qaylinaya, isagoo lagu isrogaya. Bulshada qaarba waa si waxaas dhan. Ama qofku seexdo wuxuu ku riyoonaya isagoo meel cidla ah oo kayn ah, ama meel haddii Alla idmaayo bohola ah, isagoo keligii cidlo fadhiya ama bohola fadhiya, wamaa ilaa dalik. Waxaa hadduu qofku isku arko waa talaacub shaytaan. Laba mid unbay noqdaa: inuu qofka uu xanuunsanayo, xanuun mas ah ku jiro, masuljaan uu jiro wa sixr, ama haddii kale qofku uu maxay shaydaan ku ciyaaraayo. Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaati illaahi, Ilaahay kelmadihiisa attaamaati dhammayska tiran, min qadabihi cadhadiisaan ka magan gelayaa, wa ciqaabihi iyo ciqaabkiisa, wa shari cibaadihi iyo addoomihiisa sharkooda, ama jin ha noqdo ama shaydaan ha noqdo, sharkooda ama insi ha noqdo, wa min hamazaati shayaaiini, shayaaiinta haddii la idmaayo waxyaabaha ay faafinayaan waswaaskooda, hamazaadka, waxyaabaha waswaaska ah shayaaiintu ay dadka ku waswaasinayso ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa an yaxduruuni, inay igu soo xaadiraan shayaatiin oo igu soo shiraan oo markala seexdo shaqo iga dhigtaan, aniga igu ciyaaraanna Ilahay dhaan kaa magangelaya. Ilaahu shayaaiinna ha igu soo shirin marka aan seexdo. Waswaaskooda iyo waxay igu kicinayaane macaasi ah iyo dhiirinta ay xubaha igu dhiirigelinayaan, waxaa Ilahay iga badbaadi. Abu Daawud baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Tirmidi waa soo saaray, waa isagoo min xadiidi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas uu warinaayo. Ayib, baabu maa yafcalu man ra'aa aru'ya aw alxulma. Ay hada kani baabu wuxuu baabu yahay fii bayaani maa shay caddayntii yafcalu uu samaynayo man qofka ra'aa arka alru'ya, riyo qofkii ku riyooda wanaagsan, aw ilxulma, ama qofka Ku riyooda wax qarow ah ama wax dhadhaba ama qarow, labada waa la dhahaa, sida qofku qarwaaya ama waxuu ku riyoodaa waxa maaragta uu akhrisanayo ama uu samaynayo. Yanfuthu can yasaarihi, yanfuthu wuxuu u tufayaa can yasaarihi dhankiisa bidix, dhanka bidix ayuu sidaa qof candhuuf tufaya iska dhigayaa. Candhuufan dee xaaka iyo midh calya aan ahayn oo xoogaa hawo iyo in yaroo dee candhuufa isku dhex jirta ayuu xagga bidixda ah halaatan saddex jeer u tufayaa qofku. Xadiidka waxaa warinaya Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciy Alansaari radi allahu canhu, oo rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay ali wasalam, qofka riyada wanaagsani Ilaahay xaggii bay ka timaadaa, riyada xun iyo qarowguna shaytaan xaggii buu ka yimaadaa. Ee haddii uu qofka idinka mida markaa u jiifsado uu ku riyoodo arko wax maaragtay uu nacaayo, dhanka bidix saddex jeer candhuufaha u tufo. Marka uu hurdadaa soo tooso indhaha kala qaado, Ilaahayna ha magan galo, waxa uu ku riyooday sharkooda waxba yeeli mayso nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaad riyo wanaagsan aragtidna qof wanaagsan oo saalixa oo fiican baa loo sheegaa inuu kuu fasiro. Haddaad riyo xun aragtana lagama sheekeeyo, lamana soo hadal qabo, lama sheego. Saasuu nabiga sal wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiix ah. Yastaciidu billaahi, Ilaahay buu magan gelayaa, min ashaytaani buu ka magan gelayaa, wa min shari maa shay sharkiina Ilaahay buu ka magan gelayaa ra'aa uu arkay, halaaa maraatin saddex jeer. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, allahuma ini acuudu bika min shari hadihi ru'ya, saddex jeer oo kale. Laa yuxadisu u sheegi maayo bihaa riyadaa xun axadan qofna u sheegi maayo. War xale oo dhan bahal baa caydsanayay iyo xayawaan ka dhacayay iyo xaal dhan waxaas hays, waxba kama sheekeynaysa, ina u sheegi maysid. Waxaas waa shaydaan wuxuu kugu ciyaaray, markaa u sheegi maysid, Ilaahayna ka magan gal, sidaana samee weeyaan. Ayib, riwaayad kale waxaa ku sugan nabigu sal riyada saalixada Alle xaggiisa ka timaadaa, oo Alla subxaanahu wa tacaala haddii qofkii uu tuso ama qofku uu arko riyo wanaagsan ha u sheego ciduu jecel yahay wanaagsan, cid kale yaan u sheegin. Wuxuu nacaya hadduu qofku ku riyoodo arkana dhanka bidix saddex jeer wax u tufo, Ilaahayna magan galo, shaydaanka rajiimka ha ka magan galo, iyo wuxuu arkay sharkooda waxba yeeli mayso nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Yataxawalu can janbihi aladii kaana calayh. Marka arrintii hore hadda xadiidka noo soo sheegay mid buu kordhiyey kana. Yataxawalu wuxuu u wareegayaa, wuxuu ka wareegayaa can janbihi jambigiisa iyo dhinacii alladii dhinacaasoo kaana calayhi uu ahaa mid u hurda, dhinacii uu ku sugnaa ee uu jiifay, markaa intuu iska rogo ayuu dhanka kale isu rogaya. Marka qofkii muxuu isku darayaa? Waa marka koowaad inuu dhanka bidix hadday riyadu xuntaa saddex jeer candhuufa u tufo. Waa marka labaad inuu shaytaanka iska naaro. Waa marka saddexaade wixii uu arkay sharkooda Ilaahay inuu ka magan galo. Waa marka afaraada inuu isrogo oo dhanka u hurdamo dhanka kale uu isu rogo. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim baa warinaya. Saxaabiga warinaya waa Jaabir ibni Cabdillaah. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh xitaa wuxuu leeyahay hadduu qofku riyo arko uu nacayo, dhanka bidix saddex jeer candhuufaha u tufo, Ilaahayna ha magan galo saddex jeer, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim saddex jeer ha yidhaahdo, ha isrogo markaa dhanku u hurdamo dhanka kale ha isu rogo. Yaquumu yusallii idaa araada dalik. Yaquumu waa kacayaa, yusallii wuu tukanayaa, in araada hadduu doono daalika arrinkaa. Waa shardi baa waa hadduu doono, haddii kalena kici maayo, hurdadiisuu sii wadanaya. Hadduu doonana waa kacayaa oo waa tukanayaa. Muslim baa isna wariye xadiiska oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskan Abu Hurayra baa ka warinayo. Xadiiska inta dambe waxay ahayd haddii waktigu isu soo dhowaado oo aakhiru zamaan la gaaro, qofka muslimkaa riyadiisu inay been noqotaa waa wax aan suuragal ahayn, ama inay been noqoto uma dhowaataba. Qofka idinku run sheega badan markuu caadiga yahay soo jeedo, qofka markuu hadlaayo iyo hor hadalkiisa idinku run sheega badan, kaasaa riyadiisu idinku run badan tahay. Riyada qofka muslimka ah waa qeyb ka mid ah haddii ala idmaayo 45kii qaybood ee nebiyada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Riyadu saddex siyood unbay noqotaa. Riyada qofku uu ku riyoodo saddex siyaabood unbay noqotaa: riyo wanaagsan oo bushaaro Alle xaggii ka timi ah, iyo riyo murug ah oo shaytaan qofkan uu ku murugo geynaayo, iyo riyo Qofku wuxuu naftiisa ku sheekaystay ah maantao dhan ba waxaad matal ahaan waxaad iskula sheekaysanaysay inaad safar gasho ama inaad haddii alla idmaa berrito oo kale waxaad rabtaa inaad maryo badan maydho, dharkii iyo wixii baad beri qorshaynaysa inaad meel aadin, caawa adoo niyadaada ku jiraad seexat 12-ka caawa maryaad maydhaysaa. Marka ilaa adaa maanta niyadda isugu sheekaysay ma caawa oo dhan reerkii maryihii adaa maydhay, suuxi waa toostay mase shay walba halkiisii buu yaala, waxba malaqa maydhinba. Maxaa waxaas waa maxay? Marka adaa isugu sheekeeyey. Marka waxaad naftu isugu sheekaynayso habeenkii waad ku riyoonaysaa, ama waa riyo wanaagsan bay noqotaa ama riyo xun bay noqotaa. Hadduu nabigu wuxu sal allahu alay wasalam qofku wax uu nacaya ku riyoodo intuu habeenkii kaco ha iska tukado, cidna yaanu u sheegay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducaau qunuuti lwitri wuxuu baab u yahay ducadii la akrinayay habeenka witriga ah ee Ilaahay loogu khushuucayey ee Rabbi loogu qunuudayay subxaanahu wa tacaala. Waa ducaa qiyaamu lleyl. Allaahuma ahdinii, allaahuma ahdinii, allow hanuuni, fii man hadayta, dadkaad hanuunisay anigoo ku dhex jira Ilaahay jumladaa igu dar. Wacaafinii, Ilaahu i balaayatir, fii man caafayta, dadkaad balaayo tirtay Ilaahu jumladooda kuwaa igu diro aniguna i balaayo tiro Rabbiyow. Watawallanii, allow iiga weli dhig, fii man qof tawallayta, allow arrintayda waxaad u dhiibtaa, bimacnaa naftayda ha u dhiibina Ilaahow cid kale oo wanaagsan oo khayr qabta talada iigu dhig. Tawallanii, iiga weli dhig, fii man qofkii tawallayta adigood allow ka weli dhigtay. Wabaarik lii, allow ii barakee oo barako iyo khayr ii geli, fiimaa actayta, wixii aad bixisay oo aad isiisay. Waxaas ha noqdo wax qofka jidhkiisa khuseeya ama ha noqdo wax qof jidhkiisa ka baxsanoo manfaco adduunya maal oo kale ah. Waqinii, allow iga ilaali oo iga kori, shara maa qadayta, waxaad xukunta sharkooda. Fa innaka adigu allow taqdii, waxbaad xukuntaa oo addoommahaaga ku xukuntaa, walaa yuqdaa, lama xukumo, calayka dushaada, cid wax kugu xukumi kartaa ma jirto. Innahu arrinku waxa weeye laa yadillu, ma dulloobo, man qofka waalayta adigu aad xidhiidhiso, qofka adigu weli u noqoto aad soo dhowaysato, cid dullayn kartaa ma jirto ama maba dulloobaba. Walaa yacizu, ma cisoobo, man qofkii caadayta aad colaadiso. Tabaarakta, allow khayrkaagiibaa batay, rabbanaa rabbigayow, wa tacaalayta, allow kor baad noqotay oo axad sarreeya oo kor jira oo dhan walba u sarreeya allow ayaa tahay. Xadiidka imaamu ahlu sunanka afarta waa soo saareen, Axmed iyo Bayhaqi iyo Xaakim waa soo saareen, xadiis saxiixa Irwaa Qaliilka Albani ku soo saaraya. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik. Allahuma allow inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka raalli ahaanshahaaga ayaan min sakhatika cadhadaada ka magan gelayaa. Ilaahow raalli ahaanshahaadan ku weydiisto cadhadaadaan kaa magan galay. Wa bimucaafaatika, Ilaahow caafiyadaadaan ku weydiistay, bimacnaa inaad Ilaahow i balaayo tirto oo bele iga xijaabtaan ku weydiistay, ood iga balaayo tirto iga ilaaliso min cuquubatika ciqaabkaaga. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga allow, minka adaan kaa magan gelayaa, cid kale anigu kaa magan geli maayo adiga. Laa uxsii ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka dushaada. Habeen iyo maalin intaa adduunka jooga haddaan soo jeedo ku ammaanayo ammaantaada ma koobi karo. Anta adigu allow kamaa sidii aad afnayta u ammaantay calaa nafsika naftaada, naftaasaad u ammaantay anigu kuu ammaani kari maayo. Ammaan idilkeedna Rabbigay odaa iska leh. Cali bin Abi Taalib baa xadiidka wariye, waana xadiis asxaabu sunanka iyo Axmed iyo waa wariyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Allaahuma iyaaka nacbudu, allow adigaan ku caabudaynaa, walaka nusalli, adigaanu kuu tukanaynaa, wanasjudu kuu sujuudaynaa, wa ilayka adiga xaggaagaan nascaa u dheeraynaynaayo u degdegaynaa, wanaxfidu allow adiga xaggaaga naxfidu macaa nasracu bala micno taho u degdegaynaa. Nascaa na wanaxfidu waa isku micno labada kelmadood. Nascaa waa ordaynaa oo wanaxfidu waa dheeraynaynaa ilayka xaggaaga. Narju waxaanu rajaynaynaa raxmataka naxariistaada, wanakhshaa waxaanu ka baqaynaa cadaabaka cadaabkaaga. Ina cadaabaka cadaabkaaga bilkaafiriina gaalada mulxaqun mid haleelaya weeyaan, oo gaalo mid ku dhacayo wey, shaki ma leh cadaabkaaga inuu gaalo ku dhacayo. Allaahuma allow innaa nastaciinuka, waxaanu annaga kaalmo allow kaalmaanu ku weydiisanaynaa, wanastakfiruka dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, Wanuhnii waanu ammaanaynaa calayka dushada alkhayra wanaagoo dhan baanu ku ammaanaynaa. Walaa nakfuruka kugu gaaloobi mayno, kaana abaalka dhici mayno, nicmo aad noo gashay shukrigeed kama abaalka dhacayno, kuguna gaaloobi mayno. Wanu'minu bika adigaanu Allow ku rumaynaynaa, ilaah kalaanu ogolnahay ilaahnimadiisa ma jirto, adigaa alle xaq ahoo ilaahnimo iyo cibaadaba kuu ogolnahay, addoommahaagiina nahay. Wanakhdacu laka adigaanu Allow kuu khuduucaynaa, bimacnaa adaanu kuu khushuucaynaayo adaanu isu kaa liidaynaa oo dhulka isu kaa dhigaynaa. Wanakhlacu Allow waanu ka fuqaynaa, bimacnaa ama waanu ka tegaynaa, man qofkii yakfuruka kugu gaaloo waa ka tegaynaa, oo shaqo kuma nihin kaasi, isku mabda' ma nihin, isku manhaj ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan ciddii adiga kugu gaalowda. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaam Albayhaqi baa soo saaray, Sheekhu Alalbani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, waana mawquuf calaa Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacala canhu. Addikru caqiba asalaati, dikriga iyo adkaarta la akhriyo caqiba asalaati, caqiba asalaami, salaamta dabadeeda dikriga la akhriyo oo min alwitri, witriga ka mid ah. Salaada min alwitri, witriga marka laga salaamo naqsado, hadduu qofku salaatuleyl tukaday habeenkii oo salaatuleylkii markuu tukadayna uu doonayo qofku inuu haddii Alla idmaayo Ilaahay subxaanahu watacaala markaa intuu u qadaray kabacdi inuu ka salaamo naqsado, salaadii ka baxo, oo salaadii uu ka salaamo naqsaday oo ka baxay, ama labo ama saddex rakaco ha noqoto waxa ku daa'imka ah, ama shan ama sideed ama toddoba, qof waliba calaa xasabi xaalihi wa nashaatihi. Markaad intaa ka baxdi adkaartaad akhrinaysa marka waad intaan wax kale odhan markaad salaada ka baxdo, subxaana almaliki alquduus, subxaana waxaa xuma ka hufan wanaagoo dhanna iskale, almaliki allaha boqorka ah, alquduusi allaha hufan oo xumo oo dhan ka hufan oo nadiifka ah. Halaatha maraatin, saddex jeer baa qofku odhanaya. Wathaalithatu marka saddexaad yajharu waa la jahrayaa bihaa ducadaa, wayamuddu waa ku taagayaa bihaa ducadaa sawtahu codkiisa, yaquulu isagoo ku qowlaya rabbi almalaa'ikati waaruux, intaasuu ku daraya subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduusi rabbi almalaa'ikati waaruux. Marka labada hore hoos buu u odhanayaa, marka saddexaadna kor buu u qaadaya rabbi almalaa'ikati, malaa'igta Rabbigood ahaa, waruuxi ruux maligiisna ahaa, rabbigiina ahaa, ruuxna waa malku Jibriil wey. Xadiiska saxaabiga warinayaa Cabdiraxmaan ibni Abi Abza ama ibni Abza radia allahu tacala canhu ardaa. Ducaau alhami waalxusni, wuxuu duca u yahay hamiga oo ah murugada iyo alxusni walwalka qofka ku imanaya. Labadan kelmadood ducadan farqiga u dhexeeya xusniga iyo kurbada iyo hamiga. Waxaa kurbada iyo xasmigu waxyaabaa u dhexeeyo. Xusnigu waa murug, haddii kurba la yidhaahdana waa murugta aadka u daranee qofka qalbigiisa ololinaysa, gubaysa. Hami iyo xusnina waxaa la kala yidhaha marka labadaa la kala qaado, qola waxay leeyihin culimada ka mida waa isku mid, qolada waxay leeyihin maya, faariq baa u dhexeeye. Hami waxaa la yidhaahdaa arrintu waxa ay mustaqbalka ku dambayn doonto, qof ka welwelsan wax ku soo socda, wax haddii ala idmaayo iminka haystaa wuxuu ku dambayn doono. Xusnina waxaa la yidhaahdaa wax ku dhacay buu qofku ka murgayaa. Hamina waa maxay? Wax ku soo socda oo mustaqbalka ah. Karbina waa maxay? Wixii qofka haystay oo laakiin murugadiisa shadiida ay tahay aad daran. Marka allaahuma allow inii anigu cabduka addoonkaagii baanahay, ibnu cabdika inankaaga adoonkiisii, addoonkaaga inankiisii baan ahay. Tacala allah can dalik. Allaahuma inii allow anigu cabduka addoonkaagii baanahay, ibnu cabdika addoonkaaga inankiisii baan ahay. Ilaahay de in inan buu leeyahay la yidhaahdo waa masalo kufriga, soo maa? Waxaa ugu horreeyey nin bilaaba Ilaahay inuu ilaah yahay, Ciisena ilaah yahay, hooyadiina ilaah tahay. Ninkii ugu horreeyey sheekadaa la yimaada waxaa la odhan jiray Qustantiin baa la odhan jiray. Qustantiin waa ninka loogu magacdaray caasimadii Turkiya ee waagi hore Ee ay gaalada haysatay ee hadda Istanbul meesha la Qustantiniya baa la dhihi jiray, Constanta bay dhahaan kuwan gaaladaana. Marka Qustantiinkaas ayaa meeshaan Nuqaymiic maa la ohan jiray, meel caynkaas gobol ah ayuu shir ballaaran ku qabtay oo wuxuu soo jeediyey in saddexdaaba ilaah laga wada dhigo. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Allaahuma allow inii anigu cabduka addoonkaagii baanahay, ibnu cabdika addoonkaaga inankiisii baanahay, ibnu amatika addoontaada inankeedii baanahay, naasiyatii foodayda biyadika gacantaaday ku jirtaa, yacni naftayda dhan ba adaa gacanta ku haya. Maadin allow waa fulayaa, fiya aniga xukmuka xukunkaagaa igu fulaya, wixii aad igu guddoomisa way helayaan. Cadlun allow waa mid caadil ah, fiya aniga qadaa'uka qadahaaga iyo xukunkaaguna wax walbood igu xukuntaa waa cadaalad. As'aluka allow waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin magac walba ayaan waxaan kugu weydiisanayaa, magacaasoo huwa isaguba laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta aad ku magacowday bihi isaga nafsaka naftaada, ow amase anzaltahu aad dejisay fii kitaabika